Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan war degdeg oo ku aadan xaaladda magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dhoweyd gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka badbaaday isku day dil ah kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday weerar lagu qaaday xarunta airportka Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda magaalada Baydhabo oo si weyn looga dareemay iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday airportka magaalada Baydhabo oo saameyn xooggan ku yeeshay xaaladda amniga ee madaxweynaha Soomaaliya, ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamada amniga ee magaalada Baydhabo oo si degdega kaga waday goobtii madaxweynaha Soomaaliya lagu soo dhaweynayay ee airportka magaalada Baydhabo, iyo xaaladda magaalada Baydhabo ee si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya ayaan kugula wadaagi doonaa. Weerar hoobiyaal oo lagu qaaday airportka magaalada Baydhabo iyo xaalad adag oo ka dhalatay weerarkan magaalada Baydhabo lagu qaaday, yaa ka dambeeya? Xogtiisa ayaan kugula wadaagi doonaa iyo isku dayga xogta qorshaha weerarkan ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka badbaaday airportka iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Baydhabo amnigeeda aad loo adkeeyey kadib tallaabadii maanta madaxweynaha Soomaaliya oo shalay kaga baaqday isla xogta weerar la mida midkan oo shalay uu madaxweynaha Soomaaliya kaga baaqday magaalada Baydhabo, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo u bareeray khatar ku aadan weerarkii ugu horreeyey ee maanta uu ka badbaaday ee ka dhacay garoonka Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo. Xogta weerarkan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo, socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaray halkaasi iyo guud ahaan xogtii ugu dambeysay ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasi ah, warar xaqiiqda ku salaysan dhammaan geyga Soomaalidu ay degto ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee goor dhoweyd gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya maanta si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo si weyn looga cabsi qabay weeraro xooggan inay ka geystaan markaasi kooxda Shabaab iyo sidoo kale xubno ka mid ah xubnihii ee maamulkii horey ee looga adkaaday magaalada Baydhabo. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, weerar hoobiyaal loo adeegsaday ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, gaar ahaana xarunta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya ee airportka Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo weerarkan xooggan ay ka geysteen, sida wararku ay tilmaamayaan, xubno loo badinaya inay ka mid yihiin kooxda Shabaab oo weerarkan hoobiyaasha ah ku garaacay qaybo ka mid ah airportka magaalada Baydhabo. Sida xogaha lagu helayo, wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya lagala cararay goobtii uu ku sugnaa soo dhoweynta kadib ah, waxaana daqiiqado kadib markii madaxweynaha uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada ku sugnaa airportka magaalada Baydhabo si deg dega loogala baxay goobtii uu ku sugnaa, iyadoo sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa loo qaaday gudaha magaalada, gaar ahaana xarunta looga arrimiyo magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed. Sida wararku ay tilmaamayaan, wararka qaar ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka badbaaday falkan weerarka hoobiyaasha loo adeegsaday ee qaybo ka mida magaalada Baydhabo ka dhacay, sida wararka qaar ay tilmaamayaan ee laga helayo gudaha magaalada Baydhabo. Wararku waxay tilmaamayaan in isla maalintii shalay ahayd madaxweynuhu uu qorsheynayay inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, isagoo kaga baaqday sababo amni darro, sida wararku ay tilmaamayaan, kadib markii la helay xogta weeraro culus oo ay qorsheynayeen kooxda Shabaab inay ka geystaan gudaha airportka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhiiraday maanta inuu gaaro magaalada Baydhabo, balse socdaalkii uu ku gaaray magaalada Baydhabo uu dhaliyey in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo xaalad lagu sheegay inay khatar weyn gelisay naftiisa ee ku aadan in weerarkan ka dhacay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee loo adeegsaday hoobiyaal, sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in hoobiyaashan lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo laga soo tuuray duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo loo badinayo xubno ka mid ah kooxda Shabaab inay u adeegsadeen weerarkan. Maaha markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed magaalo uu ku sugan yahay loo adeegsado weeraro hoobiyaal ah. Waxaa horey u dhacday magaalada ee Dhuusamareeb xilligii uu ku sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkii magaalada Baydhabo ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Mar kale magaalada Baydhabo waxaa ka dhacday dhacdadan dhif iyo naadirka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa si deg dega looga saaray aeroboorka magaalada Baydhabo, sidoo kalena markaasi loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay ama uu ka degayo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xarunta looga arrimiyo madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Sida ay nala wadaageen ilo ku sugan magaalada Baydhabo, xaaladda ayaa aad u adkayd, waxaana si weyn ay u muujinaysaa tani ee dhacdooyin ee maanta uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn u degan weeraradaasi wixii ka dambeeyey, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana soconaya kulamo looga arrinsanaya xaaladda magaalada Baydhabo ee siyaasadeed kadib isbeddel ku yimid hoggaanka Koonfur Galbeed, kadib markii siyaasad ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba laga saaray maamulkii ee ka arriminaya magaalada Baydhabo ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii xigay waxay noqotay in dowladda Soomaaliya markay xoogga saarto magaalada Baydhabo oo la qorsheynayo in dhowaan laga bilaabo doorashooyin qof iyo codka ah. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee gaaraya magaalada Baydhabo ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo si weyn loo adkeeyey. Xaaladda amniga ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn looga deerinayay saacadihii lasoo dhaafay ee shalay, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in laga digayay weerar khatar weyn geli karaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya oo uu shalay kaga baaqday. Waxaana sidoo kale magaalada Baydhabo gaaray dhammaan saraakiishii ugu sareeyay ee dowladda Soomaaliya ee isugu jira taliyaha ciidamada militariga ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha ciidamada waa maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Shuute. Sidoo kale waxaa gaaray mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo muujinayso xaaladda amni ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale halka uu gaarsiisan yahay feejignaanta xaaladda xilligan ee magaalada Baydhabo, kadib markii ay gaareen xubnihii ugu sareeyey amniga ee dowladda Soomaaliya ee magaalada Baydhabo gaaraya. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxaa ka horreeyey xubno badan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa gaaray mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah reer Koonfur Galbeed. Tan iyo isbeddelkii ku yimid hoggaankii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee looga adkaaday magaalada Baydhabo, waxaa dowladda Soomaaliya markani qorsheynaysaa isbeddel xooggan oo ku yimaada xilli dhowaan loo magacaabay mid ka mid ah xubnaha ugu sareeya ee markaasi xilhaynta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka in si kumeel gaara uu gaarsiiyo xilhaynta dowladda ee Koonfur Galbeed muddada ee dowladda Soomaaliya ka qabanayso doorashooyinka loo yaqaano qof iyo codka ah sida lagu dhawaaqay. Si walbaba xaaladda magaalada Baydhabo ayaa si weyn u kacsan saacadihii lasoo dhaafay kadib socdaalka madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan inay jireen weeraro kooxda Shabaab ay u adeegsatay hoobiyaal ee ku dhacay qaybo ka mid ah ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ahaa kuwa ee saameyn ku yeeshay amniga xaaladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka degay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey xubno sarsare oo ka mid ah hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaan ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa markaasi sidoo kale soo dhoweeyey wafdiye sare iyo laamaha amniga ee kaga horreeyey madaxweynaha Soomaaliya ee gaaray magaalada Baydhabo, sidoo kalena si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn u degan, waxaana tani ay muujinaysaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya isbeddelka la doonaya in Koonfur Galbeed ay markaasi ay gaarto kadib isbeddelkii ku yimid hoggaankii xilka ka degay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee iska casilay xilkaas.